Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu diiradda ku saari doonaa halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qoslaaye iyo shan xubnood oo kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukunno isku mida ku rideen oo ahaa dil toogasho. Qayb ka midana raggii kiiskaasi ka dambeeyeyna lagu riday xukun gaarayay ilaa 5 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliye Qoone oo isagu qayb ka ahaa raggii la socday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan isku dultaagi doonaa nolol ama geeri, xogtooda halkee ayuu ku dambeysaa, maxkamadda iyo sidoo kale sharciyada caalamiga ahse maxay ka qabaan kiisaska daaha, waqtiyada la fuliyo, goormee ayaa kiiska noocan oo kale ah marka uu daaho ay maxkamaduhu fuliyaan. Guud ahaan muuqaalkeen wuxuu noqon doonaa mid quseeya xeerarka caalamiga ah, sida maxkamaduhu ay kiisaska u daahiyaan iyo danaha gaarka ah ee marka kiiska la daahiyo laga leeyahay. Ma dhici doonaa kiiskan sida loogu talagalay? Ma loo fulin doonaa? Xaq ahaanshaha yaa u leh inay fuliyaan kiis noocan oo kale ah? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanu toos u bilaabeynaa macluumaadkeena gaarka ah ee ku saabsan nolol ama geeri taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qoslaaye oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey darajadii uga xayuubisay, islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay kiis dembi ahaa oo faldembiye toos ahaa oo ahaa dil loo geystay Allaha u raxmadee ganacsade Abuukar Kaabax oo ahaa ganacsade si toosa uga shaqeynayay lacagaha danabeysan ama la yidhaahdo lacagaha digital currency-ga ee internetka dhex mara. Taliye Qoslaaye iyo sidoo kale xubnihii sida gaarka ah ula shaqeynayay ee qeybtood u badnaa maleeshiyaad qowleysato ah ayaa waxay kasoo muuqdeen si wadajir ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho kadib markii ay dhageysatay hanaanka kiiska u dhacay. Xeer ilaalintana waxa ay si toosa usoo bandhigtay faldembiyeedkan oo isku xirnaa laga soo bilaabo habeen saqdhaxa ah ilaa maalin cad. Kiiska waxaa ugu sii cabsi badnaa markii ganacsadaha la geeyey meel ka baxsan caasimadda, gaar ahaan meel ku beegan degmada Garasbaaley, halkaasi oo loo bixiyey ceylka la sheegay inuu ahaa ceelkii lagu tuuray ama la ag dhigay Allaha u raxmadee ganacsade Abuukar Kaabax oo markii dambe meydkiisa laga soo helay. Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa, Qoone oo ahaa askari si gaar ah ula shaqeynayay saldhigga iyo sidoo kale xubno kale oo qaab askari maroodi ah loo qoray habeenkaas ayaa kiiska soo maleegay. Gaariga ganacsadaha oo ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano saarifta ayaa laga afduubay meel aan sidaa uga fogeen isla degmada Heliwaa. Waxaa la marsiiyey dhowr jagboonti oo bartamaha caasimadda ah, waxaana jagboonti kasta, sida xeer ilaalintu ay sheegtay, lagu marayay inay wadaan qof dembi lagu soo eedeeyey oo la marsiinayo waaxda dembi baarista CID ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, markii lacago madax furasho ah iyo sidoo kale lacago kale oo toosa laga qaaday ganacsadaha ayaa waxaa labadooduba ay isku markhaati fureen inay gacantooda ku dileen. Waxyaabaha la yaabka leh ee maxkamadda laga horsheegay ama lasoo bandhigay waxay ahaayeen dhalooyin qamri oo la sheegay inay si gaar ah u isticmaalayeen raggii saldhigga haystay oo ugu horeeyey ninka lasoo xiray ee taliyaha xabsiga dhexe ahaa. Inkastoo mar su-aalo la weydiiyey, isaga qudhiisa uu si gaar ah u beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Kiiskan wuxuu ahaa kii ugu fooshuxumaa taariikhda muddo 25 sano ah aanu Soomaalida hortooda lagu cadeynin qof taliya xabsiga dhexe ah. Sidaas waxaa maxkamadda ka hor sheegay xeer ilaaliye Buula Kamey oo isagu booliiska Soomaaliya muddo dhowr iyo 70 sano ka hor qortay, wuxuuna sheegay inay ahayd arrintan wax fajiciso ku noqotay in ciidamada booliiska uu ku jiro qof sidan oo kale u dhaqmaya. Dadka Soomaaliyeed ayaa kiiskan iloobay, laakiin hadda macluumaad la helay waxay muujinayaan in dhowaan maxkamadda ay qorsheynayso inay tusbax go-ay oo kale ay u fuliso dilalka ragga loo haysto kiisaska waaweyn sida kiisaska dilalka ah. Galka Qoslaaye iyo sidoo kale Qoone ayaa ah kan ugu horeeyay, waxaana la sheegay taxanaha tobanleyda inay ku jiraan, gaar ahaan ragga kasoo muuqan doona fagaaraha School Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Fagaarahan waa midka inta badan cadaaladda ama xadka loogu oofiyo dadka dembiyada waaweyn gala, gaar ahaan dembiyada dilalka ah.
Qoslaaye wuxuu horey usoo noqday taliyihii saldhigga degmada Hodan muddo kooban, waxaana laga bedelay kadib markii kiis kale oo faldambiye dil la xiriiray lagu soo eedeeyey goobtii uu taliyaha ka ahaa. Muddo dhowr sano kadibna waxa uu kasoo muuqday saldhigga degmada Heliwaa, isagoo oo inta badan ahaa nin dhalinyaro ah oo booliiska ku dhex jiray. Marka dadka yaqaana ay sheegaan, wuxuu ahaa, ama dacalka kale laga fiiriyo, nin afgaaban oo wanaagsan, waa sida ay sheegeen ragga la macaamilay. Laakiin marka inta badan maxkamadda ay kasoo muuqdeen Qoone iyo rag la sheegay inay qayb ka ahaayeen kiiskan, waxay dadku aada ula yaabeen in taliye Qoslaaye uu kaalin mugle ka qaatay kiiska, qudhiisanaba uu lahaa fulinta howlgalka ama mashruuca dilka. Xasan Dhidhiin wuxuu ahaa ninkii soo tiftifay ama soo ogaaday goobta, guriga, gaariga iyo halka uu maro Allaha u raxariistee ama u raxmadee ganacsade Abuukar Kaabax, oo ahaa ninka sida tooska ah loo beegsaday ee ahaa ganacsadaha markii dambe ku baxay gacanta taliye Qoslaaye iyo Qoone, sida laga cadeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Kiiskan maskaxda ka dambeysay ee mashruuca lacagta iyo qarashaadka madax furashada waxay ahayd xubin joogtay dalka Imaaraadka oo markii dambe maxkamadda ay xukun ku riday isaga oo maqana ah. Ilaa haatan ma cadda in lasoo qabtay ama lasoo xiray, iyadoo lala kaashanayo booliska caalamiga ah ee Interpol ee dembiyada waaweyn dadka gala kasoo qabta meelaha ay u baxsadaan. Interpol iyo booliska Soomaaliya, sidaan ogsoonnahay, waxay cilaaqaad toosa yeesheen sanadkii 2018-kii, markii dowladii madaxweyne Farmaajo ay si rasmi u shaacisay wada shaqeyn toosa oo dhex martay booliska caalamiga ah ee Interpol ee dembiyada waaweyn dadka usoo xira iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, gaar ahaan booliska federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba kiiskan wuxuu noqon doonaa, sida ay qabaan xeer ilaalinta, tusbax go-ay oo kale, gaar ahaan dadka dembiyada waaweyn gala. Waxay dad badan isweydiinayaan nolol ama geeri taliyahii saldhigga degmada Heliwaa. Waxaa macluumaadka qaar ay muujinayaan inuu ku jiro weli xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho, sida ila ka agdhowdhow xabsiga ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku jira xubnihii lala xukumay ee shanta gaarayay oo uu ku jiray Xasan Dhiidhiin, ninkii inta badan isku dabridaya hawsha ee basaaska ahaa, iyo sidoo kale Qoone oo ahaa askari inta badan la shaqeynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay taliyo Qoslaaye. Ragga kale ee xabsiga dhexe ee Xamar ku jira waxaa qayb ka ah oo iyagana xukun sugayaasha ah ama fulinta xukunka ah waa ninkii geystay dilkii Allaha u raxmaday Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacisay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay, kadib markii uu dilay seegeeda Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo maseer dartii maxkamadda gobolka Banaadir ka hor sheegay inuu xaaskiisa nafta u dhaafiyey. Kiiskaas waxaanu kaga hadli doonaa galka iyo macluumaadka soo aadan oo beri, hadduu Allaha awooda leh uu ogolaado, 12-ka 45 daqiiqo oo aroornimo aad kanalkan ka daawan doontaan. Waxaanu dib u eegi doonaa macluumaadka iyo sheekooyinka inta badan diiradda saaraya ama sidoo kale hoga tusaaleynaya kiisaska maxkamadaha aan la fulin iyo dembiyada waaweyn, tusaale ahaan dembiyada dilalka ah iyo sidoo kale kiisaska waaweyn ee horey uga dhacay magaalada Muqdisho. Kiiska Sida Cali wuxuu noqon doonaa midka ugu muhiimsan ee aan toos u abaari doono, iyadoo aanu hayno macluumaad iyo xogo muujinayay dhowaan uu kasoo muuqan doono fagaaraha toogashada Iskool Bulsiyo ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin haddii aad dhammaadka nala soo gaarteen muuqaalkan leegsaara, lana sii wadaaga saaxiibada si aanu usoo gudbino xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee ku saabsan kiisaska ee maxkamadaha horyaala.